Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo joogta Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Waxaanu idiin haynaa falaqayn ku saabsan xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye Yuusuf Dabageed oo isagu diiday in xilkaasi laga qaaday.
Kenya oo sababo amni darteed u sheegtay inay xirtay xadka Soomaaliya ay la wadaagto ee dhinaca xeebta Laamu. Arrintan sidee ayay u saameyn kartaa xiriirka labada dal ee awalba liitay?
Wiil dhallinyaro ah oo dugsi sare dhameeyey dalka Kenya oo markii uu shaqo waayay caseeyo isku bedelay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Guddoomiyihii hore ayaa ku adkeysanaya in xilkaasi aan laga qaadin oo isagu uu yahay guddoomiyaha sharciga ah. Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan magaalada Beledweyne. Ugu horeyna guddoomiyahan waxa aan weydiinay bal sida hadda ay xaaladda tahay.
Magaalada Beledweyne oon joogo in muddaaba, xaaladeedu berihii lasoo dhaafay iyo maanta iyo maalintii beriba way adag tahay xaaladeedu. Xaalad adagay ku jirtaa dadka shicibka iyo dowladda iyo magaalo ahaanba, sababtoo maanta kaleeto ganacsiga magaalada wuu xirna iyo dhaqaaqii dhammaan magaalada. Marka magaalada xaaladeedu way adag tahay.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxaanu weydiinay wararka sheegaya in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ay lug ku leedahay dowladda federaalka ah. Ma jirtaa arrintaas?
Marka hore anigu ma qabo fikradda la kala saarayo dowladda dhexe iyo dowladda stateka, sababtoo ah waa laba dowladood oo isku dhex jira. Dadka Soomaaliduna weli nidaamka federaalka waxay u baahan yihiin waqti ay ku fahmaan. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya faragelin way ku leedahay, wayna ku dhex jirtaa, sababtoo waa dowladdii ay maamuleysay. Waxaa ka qayb qaadanaya oo maaragtay dagaalka soconaya ma aha maleeshiya beeleedyo is hortaagan, waa ciidankii dowladda oo labada dhinac kala qayb qaadanaya waaye. Marka dowladda Soomaaliya sinan ugama maqna.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaanu weydiinay cidda ku sugan bartii koontarool ee duleedka magaalada Beledweyne ee uu ka bilowday muranka, islamarkaana dhowaan uu ku dhintay mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan.
Xogaha ay soo gaaraya hadda waxay sheegayaan in bartaa koontarool ee canshuuraha lagu qaado ugu badan gobolkan Hiiraan ama Hirshabelle ninkii maamulayay in maaragtay su-aalo ahaan loo joojiyey oo maaragtay oo reestaysan yahay awgeed falkii ka dhacay meesha inuu ka qayb qaatay. Rag kaleeta ay sidaasoo kaleeto meesha shuqaaqaasaa ka dhacday ayada laftirkeeda oo tii hore aan ahayn, inkastoo dagaal una dhicin, maleeshiya beeledii ayaa tegay oo ka xanuunsaday wixii shalay dhacay. Waxay nagu xogtana soo gaarsiinaysaa maleeshiyaadkaas inay joogaan hadda oo aysan stateka iyo dowladda dhexe ciidankeeda midnaba ayna joogin.
Gobolka waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka socda AMISOM. Haddaba waxaanu weydiinay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ma laga yaabaa in xaaladda ay soo farageliso AMISOM?
Arrintan say u bilaabatayba AMISOM way ku dhex jirta, sababto AMISOM halkan ay joogtaa. Waxaa AMISOM khuseynaya dhinaca security-ga, maaragtay nabadgelyada ayaa khuseynaya, oo Soomaalida waxay ku filnaa weyso inay ka caawiso, laakiin faragelin siyaasadeed ayada ka mid maaha shuruucda ay halkan ku joogaan iyo shaqada ay halkan ku joogaan ka mid maaha. Sidaas darteed wax nabadgelyo darro ah haddii yimaadiin waa macquul inay farageliyaan, laakiin arrinta siyaasadeed taagan ma awoodi karaan inay farageliyaan.
Ugu dambeynna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaan weydiinay waxaa dhici kara haddii xal la waayo.
Xal haddii la waayo xallaan ayaa xigta, waa maaragtay sheeg xaalad xun baa imaanaysa, laakiin meeshan waxaa ka muuqda xal bay u baahan tahay. Xalkaasoo ay ka qayb qaataan qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka, maaragtay ururada bulshada, aqoon-yahanka oo gobolku leeyahay, siyaasiyiinta. Dowladda dhexe waa inay xalka ka qayb qaadataa, qasabay ku tahay inay fiirsataa maaha, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Halkan waa inay ka qayb qaadataa, waa qasab, sababtoo ah kambawnkan ay ku wada jiraan dhammaan dadka iskhilaafay ee intaad aragtay khilaafkaadu gaaray oo saraakiisha aragtay ku dhimatay ma dhamma 1 kilomitir gudihiisa. Ciidanka inta aragtayna laagna way joogaan, AMISOMna way joogtaa. Intaa hawl la eg anigu waan kasoo shaqeeya ammaanka, siyaasaddan waan kasoo shaqeeya, wax meeshan dhinacan ka degan aniga oo gudahan degana. Marka xaalad mar kasta waxaa dhici kara wax khatar leh weliba oo maaragtay aad u furan ayaa dhici kara. Taas waxay u baahan tahay marka in waxa meesha ka jira marka hore dadka bulshada ahuna xog badan ma hayaan.
Siday wax u jiraan xog badan ma hayaan dadkan siyaasiyiinta is hayaane. Qolo walba adiga propagandadeeda iyo siyaasaddeeda way dhisanaysaa, laakiin waxaa ka weyn oo ka muhiimsan danta dadka ayaa ka muhiimsan. Xaaladahaasi adag ee ka jira Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaan waxaa sal u ah oo aasaas u ah siyaasadda, oo ma jirto maaragtay midnimo siyaasadeed iyo mashruuc siyaasadeed oo dowladda dhexe iyo dowladda stateku ay ka midaysan yihiin. Marka labadii mashruuc haddaysan midaysnayn, rajana laga leeyahay 2020-ka, maaragtay ii sheeg, muranku waa taagnaanaya. Waxay u baahan tahay marka inaan la xaliyo siyaasiyan, marka hore la xaliyo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee noo waramayay.
Dowladda Kenya ayaa toddobaadkan xirtay xadka ay Soomaaliya la wadaagto ee dhinaca xeebta Laamu, iyadoo sheegtay inay ka hortegayso Al-Shabaab. Xiritaanka xadka ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu aada u liito. Haddaba xaalka labada dal ee murugsan iyo xirnaanshaha xadku muxuu ku soo kordhin karaa? Sideena Muqdisho iyo Nairobi ay ku furdaamin karaan muranka ka dhex taagan? Jacfar Kuukaay ayaa warbixinta noo haya.
Xadka xeebta Laamu wuu xidhan yahay, mana jirto cid isaga tallaabi karta oo aan ahayn ciidamada ammaanka. Go'aankaasi waxaa soo saaray dowladda Kenya, iyadoo sabab kaga dhigtay xaaladda ammaan iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo aaggaasi ku badan. Taliyaha ciidamada bilayska Laamu, Mujangi Kiyoy, ayaa sheegay in ciddii go'aankan jebisa la xiri doono, ganacsigooda albaabada laysugu dhufan doono, badeecadoodana la burburin doono. Marka laga soo tago isu socodka, waxa ay arrintani si muuqata u saamayn doontaa maciishadda deegaanada dhinaca Kenya ku yaalla, oo iyagu ganacsigoodu uu xidhiir toosa la lahaa badeecada laga soo tallaabiyo xadkan la awday. Markii xurguftan ku salaysan muranka dhinaca badda ah ay soo cusboonaatay, Kenya waxa ay qaadatay tallaabooyin kuwan oo kale ah. Waxa ay joojisay dalkugalkii garoonka diyuuradaha Nairobi ay ka qaadanayeen dadka sita baasaboorka Soomaaliga. Waxaa xigay in ay meesha ka saartay duulimaadkii tooska ahaa ee ay diyaaradaha ka soo duula Muqdisho ku tegi jireen Nairobi, iyadoo dib u soo celisay geshiinkii baarista ahaa ee lagu mari jiray Wajeer. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiin ku socdaalayay baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya ku xanibtay garoonka Jomo Kenyatta, iyadoo markii dambena Muqdisho dib ugu celisay. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa rumaysan in cabsida dhinaca ammaanka ah ee ay Kenya ku sababaysay xiridda soohdintan ay tahay oohinta orgiga ka weyn, xidhiirna ay la leedahay khilaafka dhowaanahanba ka dhex jiray Muqdisho iyo Nairobi.
Maxkamadda imaansato, haddaysa imaansan karinna dadka Soomaaliyeed oo Kenyaatiga ah oo Kenya ku nool oo madaxda iyo wasiirada oo xildhibaanada inay iska soo hormariso, ayagaa Soomaalida af garan kareen. Laakiin inay istiraahdo ama fiisa laydin diida, laydinku canaadaya, ama maaragtay waa xoogaa yaraa laydin macnaha laydinku kululeyna, inay istiraahdo Soomaalida wax uga heli kartaan, waa xoogaa waa Soomaalidiisa aqoon macnaha.
Dhammaan tallaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya kagama jawaabin go'aan xaaladda cirka ku sii shareeri kara, inta badanna wax jawaaba kama bixin. Mowqifka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay waxaa soo dhoweeyey dadka doonaya in xiisaddan si xasilan lagu dhammeeyo.
In Kenya iyo Etoobiya iyo wixii o dhan laga aamusan yahay, dee dadkii awal warkooda ku noolaa waxaa dhici karta inay dee saluugaan oo dhahaan nimankii maxay la aamusan yihiin. Laakiin anigo awalba dad war badan ilama ahayn, laakiin hadda say u dhaqmayaan iyo waraaqahooda wasaaradahooda kasoo baxaya, waraaqa bisil oo qurux badan baa igala muuqata.
Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in go'aankan cusub ee ay Kenya ku xirtay xadka ay Soomaaliya la wadaagto ee dhinaca xeebta Laamu uu qayb uun ka yahay dhaqdhaqaaq ay dowladda Kenya kaga jawaabayso muranka dhinaca badda ah ee labada dal u dhexeeya, iyagoo rumaysan in cadaadiskan isi soo taraya ay suurtagal tahay in ay Soomaalidu ku faa'iido.
Bini aadamku mar kasta, bini aadamku Soomaaliduna kuma sii jirto, bini aadamku mar kasta waa hal abuur badan yahay. Markii xaalku kusii kululaado waa hal abuur badan yahay. Haddii Kenya tiraahdo, maxaa la dhahaa, kusii adkayso, isku tashi baa imaanaya iyo Soomaalidu inay isku tashato baa imaan kara. Hadday markaas Kenya kusii adkayso, waxaa imaan kara inay gudaha lays iimaansado imaan kara, laakiin hadda ma muuqato.
Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa ku nool tobannaan kun oo Soomaali ah. Ganacsato Soomaali ah ayaa dhaqaale boqolaal milyan oo dollara ku maalgashaday dalkaasi. Marka intaasi laga soo tago, Kenya waxa ay waddo u ahayd Soomaalida u kala goysta waddanka iyo qaaradaha Yurub iyo Waqooyiga Ameerika.
Madax ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin, shaqaalaha hay-adaha iyo ganacsato ayaa sidoo kale nafis iyo tamashle joogto ah Nairobi ugu dhoofa. Dhinaca kalena waxaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ku sugan Kenyaati badan oo muruqmaal iyo shaqaale kale isugu jira. Waxaa dalka jooga ciidamo Kenyaan ah oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, waxaana la hadal hayaa in dhowaan ay shir ku yeelan doonaan Kenya. Arrintaas ayaa la filayaa in ay sii xagaldaaciso awoodda dowladda dhexe oo markeedii horeba liidatay.
Marka haddii dadka gudaha ugu jira dowladdu kala ceerciiriso oo kasban weydana, waxaa dhici karta xataa in loo gacan haadiyo oo markaas runtii loo gacan haadiyo. Marka waa lagdan weeye, rag hadday iskalaan oo lagdamaan, kolba nin baa dhulka lala heli karaa, haddii la kalena barbarac baa la noqon karaa. Laakiin ninkii guntigiisu u dhiiqsan yahay oo guntigiisu u xakijisan yahay baa dhici karta inuu ka badbaado dhulka in horey laga dhigo.
Sannadkii 2016-kii, markii dowladdii xilligaasi ay kiiska badda maxkamadda geysay, waxaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya hareeyey madmadow. Waxaa xilligaasi muddo kooban la joojiyey qaadkii Kenya ee Soomaaliya imanayey, waxaana Muqdisho markiisii ugu horraysay tegey madaxweynaha Kenya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay Sebteembar sannadkii 2016-kii kala saxiixdeen heshiis ay qodobadiisu ka mid ahaayeen in diyaaradaha Muqdisho ka duula ay toos Nairobi u fadhiistaan iyo in Soomaalida loo fududeeyo fiisaha waddanka Kenya lagu galo.
Dhalinyarada ka baxa dugsiyada sare ee dalka Kenya ee asal ahaan Soomaalida ah ayaa waxay caqabad kala kulmaan in ay helaan shaqooyin, waxaanay dhalinyaro badan ku qasabtaa in ay qabtaan shaqooyin inta badan dhalinyarada waxbaratay ay ka maagaan. Bashiir Cali waxa uu ka qalin jebiyey dugsi ku yaala duleedka magaalada Nairobi, deegaanka Tika. Waxa uu hadda caseeye ka yahay xaafadda Islii. Waryaheena Qadar Maxamuud Xareed ayuu ugu waramay halkaasi.
Bashiir Cali Aadan waa 26 sana jir ku dhashay kuna soo barbaaray waxna ku soo bartay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Bashiir waxa uu sanadkii 2015-kii uu ka qalinjibiyey dugsiga sare ee deegaanka Tika ee u dhow magaalada Nairobi, umana suuragelin inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed sababa la xiriira daruufihii dhaqaale ee xilligaasi isaga iyo qoyskiisa haystay. Bashiir waxa uu ku fikiray uuna go'aansaday inuu isagu fursad shaqo abuurto, islamarkaana uu furto xarun kabaha lagu caseeyo oo uu ka hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxa uu aaminsan yahay inuu ku saxsanaa maalinkii uu go'aankaasi qaadanayay oo uu sheegay inuu ku faa'iiday, haddana uu yahay nin ku shaqaysta fikirkii uu isagu soo hindisay.
Waxaan isleeyahay adiga nin ragaa tee, ninka rag sidiis waa ninkii shaqaysta, ninka rag sidiis waa ninkii shaqaysta. Horta shaqo ceeb mala, shaqo ceeb mala, shaxaada ceeb eh.
Bashiir oo noqonaya wiilka keliya ee Soomaaliga ah ee magaalada Nairobi uga shaqaysta inuu kabaha dadka u baalasho oo dib u milicsanaya maalinkii ugu horreysay ee uu shaqadan bilaabayay ayaa hadallo gaf u muuqday kala kulmay Soomaalida, inkastoo ay jiraan Soomaali badan oo bogaadiyey shaqadiisa.
Niman rag oo kobo caseynaanan arkay, markaasaa niyaddeyda gashay haddaa shaqadan bilaabtid Soomaalida maxay ku dhihi doonaan? Waayo Soomaalida badi shaqadan kama shaqeeyaan, waayo Soomaalida waxay jecel yihiin shaqa la dooranayo ama ofiis ama sheeko adigii iska weynaysi, shaqa la iska weynaysinay jeceliin.
Bashiir Cali oo ku faraxsan shaqadiisa ayaa dhaqaalaha uu ka helo shaqadan waxa uu ku maareeyaa noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa oo hooyadii ay ka mid tahay, kuwaasoo hadda ku nool magaalada Wajeer.
Maanta guri Islii aan degan yihiin, guri 8,000 aan deganahay, guri 8,000 shaqadan aan iskaga bixinaa, hooyaday shaqadan aan ku biilaa, alxamdulillah.
Sharuudaha shaqooyinka laga qabto magaalada Nairobi oo aad u adag iyo inta badan dadka shaqaalaha ah oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma dadka loo shaqeeyo ayaa Bashiir waxa uu sheegayaa in shaqadiisan faa'iidada kale ee uu ku qabo ay tahay inuu xor u yahay shaqadiisa oo uu siduu rabo u fikiri karo. Waxaana uu hadda Bashiir qorsheynayaa inuu guursado oo uu carruur iyo reer yeesho.
Waxaanba ku fikirayaa had macnaha yaani inaan guursado, Ma arkaysa aan horumara, ma arkaysa aan caruur yeeshta, ani dhammaale mas-uul, nin mas-uul inaan noqdaan ku fikiraya.
Hadda waxaa Bashiir la shaqeeya dhallinyaro kale oo Kenyaan ah, kuwaasoo uu isagu lacagta siiyo. Shaqo kasta oo la qabanayo waxay leedahay caqabado kala duwan, waxaana jirta caqabado yaryar oo uu Bashiir mararka qaar uu kala kulmo dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaana qaybta jaamka oo ah halka uu xarunta shaqo uu ku leeyahay. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Intaasna waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogtay. Intaan mar kale dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.